Maanta magaalada Laasacaanood maxaa ka dhacay? Magaalada Laasacaanood maanta waxaa ka dhacay, anaa inaga dabageyne, shir taariikhiya, shir qiimo badan, shir noociisoo kaleeto weli horay uusan uga dhicin gobollada SSC ayaa maanta ka qabsoomay. Arrin gobonimada meeshaa ka dhacday, arrin taariikhiya meeshaa ka dhacday. Meeshaa waxaa maanta ka dhacday arrin weli aysan horay bulshada Soomaaliyeed aysan u samaynin baa maanta magaalada Laascaanood ka dhacday. Ciidamo intaasoo kun ah iyo waxa weeye maamul hadda la dhisay in qarashkiisa uu nin ballan qaado iyo gaadiidka isticmaali lahaayeen oo dhan uu nin bixiyo oo hal shaksi bixiyo, weli Soomaali kama dhicin. Maanta taariikh bay sameeyeen Dhulbaante, taariikh cajiib ah ayay mar kale diiwaanka Soomaalida ay geliyeen. Bal inta markaana muuqaalkeena idiin faahfaahinin iyo kooxaha argagixisada maanta waxay uga dhigan tahay, kooxaha argagixisada SNM maanta waxay uga dhigan tahay, intaana faahfaahinin oona dul istaagin, wax yar horta bal aan wada dhegaysanno hadallo kooban oo ay jeediyeen qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo garaadadii ka soo qayb gashay shirkaasi.
Waxaan rabaa maamulka cusub inaynu maalgashanno. Anigu waxaan ku ballanqaadayaa 15 gaadhi baddaasoo xidhan. Waxaan ballan qaadayaa ciidanka bilayskoo 400 aan u malaynaya inaan mushaarkooda bixiyo. Waxaan noqonayaa qofka ugu horreeya cashuurta bixiya. Dowladdan aynu dhisannay ficil iyo xiniye u baahanta, in la maalgashaday u baahanta. Inta berri suule la soo xidho oo kuwa Yurub jooga iyo kuwa Maraykan jooga intay suuliye ka soo shaqeeyaan ay sidoo sharaxaan, waxaa ka horreeya inuu maalgashado qof.
Golaha siyaasadeed aynu samaysannay ama hoggaanka SSC Khaatumo aynu samaysannay aynu garab istaagno. Micnaheedu maaha inaynu ka mid nahay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, innagaa igmannay oo danahoodii ka dabrannay, innagay inoo deldelan yihiin. Mid wax xumaynaya oo walaalkaaya ka qabataya, haddaynu isgarab taagno oo su mugle isu garab taagno, waynu guulaysanaynaa.
Waxaan rabaa inaan hogaamiyaha cusub halkan ugu yeedho, aanan ku wareejiyo hanti anigu aanan lahayn oo ah gaadhigii V8-ka ahaa een waday oo hanti caama ah. Hogaamiya, soo kac. Wuxuu noqon doonaa hantida ugu horeysa ee hantidii caamka ahayd aynu haynay hoggaanka ku wareegtuu noqon doonaa.
Waa hagaag, guushaasi maanta Laasacaanood ay gaadheen iyo shirka qiimaha badan iyo sidoo kaleeto xafladdaas ama munaasabadaas aadka u qiimo sarraysa iyo taariikhda cajiibta ee maanta ka dhacday magaalada Laasacaanood wax baan ka odhan doonaa. Waxaan sidoo kale tayadana wax ka odhan doonaa nimankii uu hogaaminayey Muuse Biixiye argagixisadaha waxay maanta uga dhigan tahay, maanta waxay uga dhigan tahay, iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kale tayadana soo qaadan doonaa ciidamada beesha Garxajis iyo guulihii shalay ay gaadheen. 24 saac kadib maxaa dhacay? Xaggay ku dambeeyeen? Tallaabo noocee ah ayay Muuse Biixi iyo tiimkiisa qaadeen? Xaggay ku dambeeyeen ciidamadii RRU da ee shalayta lagu daadguraynayay buurta Gacan Libaax? Iyadana wax baan ka odhan doonaa insha Allahu tacala. Muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina kaleeto. Like-ta dharkas iyo suu meel dheer u gaadho, suu meel dheer u gaadho. Like-ta ha hilmaamina. Muuqaal ay 30,000 daawatay, like-tiisana 1000 maraysa, ceeb weeye. Marka dharkas iyo si uu ninka luuqa ugu galo nimanka argagixisada ee waxa weye Soomaali diidka ee midnimada aan rabin, ee ummadda Soomaaliyeed waxa weye inay midnimo ku noolaato aan rabin, aan doonaynin, ayaa la rabaa inaan ku karbaashno. Marka like-tu waa muhiim, dharkasiisu waxa weeye waa xabadda Muuse Biixi qorafka u gelaysa wey. Sidaan wada ogsoonaynba, maalmo ka hor magaalada Laascaanood waxaa lagu soo gabagabeeyey doorashooyinkii isdaba socday ee ka koobnaa 45-ka golaha dhexe ee gobolada SSC. Waxaa ku xigay guddoomiyahoodii iyo ku-xigeenkoodii, waxaa ku xigay madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisii, waxaa ku soo xigay madaxii siyaasa, waxa weeye arrimaha bulshada, iyo sidoo kaleeto madaxa saxaafadda gobolada SSC oo iyagana ay iska dhex doorteen. Doorasho isdaba joogta oo nidaamsan oo kala dambeyn leh oo waxa weeye cadaalad ah ayaa si isdaba jooga maalmihii ugu dambeysay uga dhacaysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Doorashada kadib, shirkan maanta aad aragtaan ee hadaladiisa aan idiin soo geliyey, ee waxa weeye taariikhda cajiibtaa dhaliyey, ee guusha la yaab kala dhaliyey, ee Soomaali maanta ay sida weyn u hadal hayso, maanta wuxuu ka qabsoomay magaalada Laascaanood. Waxaana ka soo qayb galay isimadii dhaqanka waxa weeye SSC, waxaa ka soo qayb galay maamulkii cusbaa, bulshada noocyadeeda kala duwan ayaa ka soo qayb galay. Waxaa loo gudbay doorashadii kadib oo SSC ay u gudbeen maamulka sidii lagu garab istaagi lahaa, sidii dhaqaale loogu heli lahaa ciidamada, sidii maamulka waxa weeye dhaqaale ay ku howlgalaan loo heli lahaa, sidii ay maamulku iyagana si ay shaqadooda u qabsadaan loogu heli lahaa riixis in waxa weye dhaqaalahay ku socon lahaayeen ay helaan. Ila maamul haddii la dhiso oo dhaqaalena loo haynin ma soconayo. Marka waxaa la rabaa inay maamulku shaqadooda arrimaha dibadda, arrimaha deriska ee gobolada, maamul goboleedyada, dowladda federaalka iyo isku xidhka bulshada, xuquuq raadinta dhalinyaro ee waxa weye bulshada SSC oo xuquuqdoodii in dowladda dhexe laga soo riday iyo beesha caalamka iyo meesha ay ku jirtaba loo doono, xaluhelista naftirkeeda in bulshadu ay isku xidhnaato oo SSC ay noqoto bulsho isku xidhan oon la kala irdhaynin, ilaalinta xuduudaha SSC. Shaqooyin badan baa u yaala iyo weliba soo dhisitaan laba maamulkan waa 2 sano oo kumeel gaada weeye. Marka sidii ay doorasho qof iyo cod ah oo bulshada dhammaanteed codaynayso ay u gaadhsiin lahaayeen gobolada SSC, shaqooyin waaweyn baa u yaalla. Oo maamul haddii hadda la dhisay, waad garan kartaan, dagaal la kusoo jiray 8 bilood iyo inka badanba, niman argagixisaana 15 sana ay haysteen. Maanta marka xafladdaasi waxaa ka dhacday taariikh cajiiba ka dhacday. Jabuutaawi ninkii la dhahayay, ninkii waxa weeye dagaalkanba bilaabay, ninkii halyeyga ahaa, ninkii Muuse Biixi uu yidhi jaadka waxaa weeye aniga wiilkayda Maxameda ayaa waxa weeye jaadka gobolada SSC geynaya oo adiga ma geynaysid, ninkii xiisadaba ay ka bilaabatay, ninkaasaa maanta horta taariikhda ugu weyn maanta sameeyey. Wuxuu ballan qaaday 15 gaadhi inuu ku wareejinayo maamulka SSC. Ma jirtaa Soomaali cid 15 gaadhi hal mar bixin karto, jaabkeeda ka gadi karto? Jaabkeeda ma aha lacag laga soo qaado meel laga soo qaadayo, ma aha hay'ad in lasoo tuugsanayo, ma aha budget in dowlad federal laga keenayo, ma aha in dhalinyaro laga soo ururinayo. Jaabkiisa, jaabkiisa. Yaa kaloo Soomaaliya oo samayn karo gobonimadaas? Sheega idinku. Wuxuu kaloo ballan qaaday 400 oo askari ayaan hadda markan ugu horeysa mishaarkooda dhigayaa buu yidhi miiska oo aan ballan qaadayaa buu yidhi. 400 oo askari, sheekadu waa 400 oo askari. Ma bixin karta adiga? Soomaali baa tahay, indhaha caddaynaysaa, Isaaq baa tahay, waxa weeye waddan baan leeyahay, dowlad baan leeyahay. Ma bixin kartaa 400 oo askari mishaarkooda? Ma bixin kartid. Ma jirto xataa Soomaaliya intay ku dhiiratay noocaas oo kaleeto u fikirtay qadiyad intaa la eg leh oo maamulkooda intay ku garab istaagtay tiri 15 gaari oo maamulka ay kusii howlgalaan baan hadda si hordhaca u bixinayaa, 400 oo askari mishaarkoodana anaa bixinaya. Ma jirtaa? Dee ma jirta. De waa gobonimo ay khaas u leeyihiin, waxaa weeye shacabka gobolada SSC ay gaar u leeyihiin wey. Waa taariikhdoodii bay dib u soo ceshadeen, kaararkoodii bay dib u xoqdeen, dib dib bay u xoqdeen. Markii horeba dawaan fiican bay kaga jireen taariikhaha Soomaalida, kiibay haddana kasii dareen. Waa mahadhan la yaab leh. Waagii hore waxaa laga sheekeynaya 200 oo sano nimankii la dagaalamay diyaaradda, nimankii diyaaradda kusoo riday ee fallaadha kusoo riday, nimankii waxa weeye Ingiriiska kula dagaalamay fallaadh oo gantaale iyo diyaarado wata kula dagaalamay, ninkii calanka Soomaaliyeed soo celiyey, nimankii keenada ka furay, nimankaas waxa weeye Isaaq ka furay, nimankii waxa weye rarka dusha ka saaran ee karaytada ay jiidayaan ka furay yidhi ka dhig, waa ninkii dhulka lahaa ee yidhi, nimankii waxa weye kaniisadaha burburiyey ee caruurta lagu barahayey xumaantii iyo fuxshiga iyo waxa weye gaalnimada lagu barayay burburiyey. Taariikhdaasi awal horeba lahayn. Haddana waxaa usoo kordhay nin baaba ballan qaaday ciidamadii booliska dhan macal hubkoodii iyo macal gawaaridoodii waxooda dhanba nin baaba ballan qaaday. Waa wiilkaa yarkaa, wiilkaa yarkaa weeye, kuraygaa ee 40 sano xataa aan weli gaadhin wey ayaa ballan qaaday. Meesha marka maanta shirkaasi waa shir cajiib ah, waa shir taariikh leh, waa shir waxaa weeye Soomaalidu in badan laga sheekeyn doono, waa diwaan cusub.
Waa waxa weeye, waa arrin aan horey Soomaalida dhexdeeda uga dhicin. Waxaan leenahay shacabka gobolada SSC, guul iyo gobonimo. Waad guulaysateen, guul labaad baad guulaysateen, mid saddexaad baad guulaysateen. Horey u socda ayaan leenahay, guulaysta ayaan leenahay. Inta maanta meesha wax ku bixisay ee ka hadashay ee waxa weeye maamulka garab istaagtayna, Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo. Oo Jabuutaawiyow, Ilaahay kor ha kaa dhigo. Waa kuu soo ducaynayna, idinkana usoo duceeya wiilka, halkan ugu soo duceeya insha Allahu tacaala. Maanta marka shirka SNM muxuu uga dhigan yahay? SNM shirka wuxuu uga dhigan yahay Hargeysa iyo Burco laga qaatay buu uga dhigan yahay. Dhowra meeshaan ka cabirayno, Hargeysa iyo Burco oo laga qaatay ayuu maanta horta nimankii argagixisadaha ayuu shirka maanta uga dhigan yahay. Wuxuu uga dhigan yahay 10,000 oo askari oo hal maalin laga baabiiyey. Shirkana maanta uga daran, sababtoo maalmihii ugu dambeysay waxay lahaayeen maamul way dhisteene, xaggee xataa baabuurku ku socon lahaa looga raadin? Maamul way dhisteene, xaggey dhaqaale uga helayaan? Dekada Berbera lacagta kasoo baxdaa awal horeba la siinayey. Xaggee maamul way dhisteene, say ku soconayaan? Xaggey ka dhaadhicinayaan? Maalinba marka tallaabo dhiikar ku rida ayaa soo baxaysa. Marka maanta marka maamul way dhisteene, dhaqaale intee uga helayaan? Meesha way ka baxday. Waxa kale xiga waxa weye, maamul way dhisteene, beesha caalamka iyo dowladaha jaarka sidee uga dhaadhicinayaan? Iyadana maalin dhow suga, maalin dhow suga. Talyaaniga hadda sooma keenin 27 tan oo daawa sooma keenin. Deeqa kalaa soo socda, iska suga, iyadana iska suga. Mid ka daran baad arki doontaane, suga. Nimanka argagixisada waxa weeye meesha fadhfadhiya, iska suga ayaan leenahay, mid kaloo ka daran baad arki doontaane. Intaasina nimankaas argagixisada ayaan ku dhaafaya SNM ee Muuse Biixi uu hogaamiyo. Mar dhowna argagixiso ta koonfureed iyo ta waqooyiba way dhammaan insha Allahu tacala, way dhammaan. Ummad Soomaaliyeed oo nadiif ah oo mustaqbalkooda iyo waxa weye sharaftooda iyo cirdigooda iyo dhulkooda iyo diintooda ilaalisa ayaa dhulka ay argagixisadu ka talisa la wareegi doonto. Marka intaasaan ku dhaafaya. Dhanka kaleeto, 24kii saaci ugu dambeeyey ciidamo ayaa Muuse Biixi uu kusii daadguraynaya buurta waxa weeye Gacan Libaax, kadib markii nimankii halkaasi joogay ee Dulmidiid, jabhaddii beesha Garxajis, ay shalayto weerar ku qaaday deegaanka Oodweyne, ayna halkaasi ku afduubatay laba gaadi iyo weliba hal darawal ah oo ka mid ahaa darawaladii gawaadhidaasi, ayna buuraha la gashay. Muuse Biixi waxa uu go'aansaday inuu dagaal ku soo afjaro ayuu go'aansaday, taasuu go'aansaday, laakiin wuxuu ka dheefaan arki doonaa. Dagaalkii ugu horreeyey ee buurta Gacan Libaax hoosteeda ee RRU ay ku wada galeen galabtii dhaweyd, waad ogeydeen jabka loo geystay. Geesaha ayaa waxa weeye loo dhigay, dabada ayaa dhulka loogu dhuftay. Waad ogeydeen inta askariya laga qafaashay, gawaarida laga qabsaday. Shalayna waad ogeydeen wax sida loo galay, loo bahdilay. Marka waxaynu leenahay nimankaas buurta galayow ee beesha Garxajisow, horay u socda. Wayna taageersannahay, ducayna la garab taagannahay, gubaabayna la garab taagannahay, saxaafadoo dhan bayna garab taagan, Soomaali o dhan bayna garab taagan. Wax allaale wixii Soomaali looga fadhiyo o dhanna Liibaan baa laynii soo marinaya. Liibaan dheeraan soo marinaynaa. Waxaa weeye Liibaan dheeraad ini diyaar ah oo hawshiina u taagan, isagaan soo marinaynaa. Idinkana wada dagaalka. Nimankaas argagixisada Muuse Biixiya tiimkiisa ee isku xidhan ee jaabka Somaliland oo dhan jaabka ku ritay, ee waxa weye wiilashooda intay iska hormiyeen gabdhaha, waxa weye tii diidaba jeelka u dirahaya, ee maanta Bishaare Bande ay u xidhantood og tihiin, oo cidna aan dhaafayn, oo hooyahan cafinayn, oo Suldaan Cadda Guda aad ogtihiin in guriga kolba loogu daadan. Waa dhawey intaasoo habeen u xidhnaa lasoo daayey, haddana habeen dhawey loogu daatay, wiilkiisa xabsiga loo taxaabay, ilmihiisa aan la cafinaynin. Marna ha ka yeelina wada hadal, qadha ka geliya oo horey u socda, horey u socda ayaan leenahay. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, cid walba oo midnimada jecel, waxaynu leenahay guul iyo gobonimo. SSC tallaabada ay qaado waa tallaabo taariikhi ah. Horey u socda ayaan leenahay. Mujaahidiintii koowaad baa tihiin, mujaahidiintii labaad baa tihiin, mujaahidiintii saddexaad oo maanta Muuse Biixi la dagaalamaa tihiin. Sababtoo Ingiriis baad la dagaalanteen, Talyaani baad la dagaalanteen, tii ku xigtayna waa nimankan argagixisada maanta aad la dagaalamaysaan. Waa saddex jeer wey, saddex jeer baad mujaahidiintihiin. Marka horey u socda insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayna like saara muuqaalka, fogeeya oo nimankaa usoo duceeya. Cid walba oo dulmi ka kacda ha loo duceeya insha Allahu tacaala. Hore u socda.